Wadankuba qabiil mihawiye la yidhaahdaa mase waa Somaliland? Ilaahay baan kugu ballangalay, Farmaajahaad sheegayso, eedadii aabihiina adeerkii run ahaanahay oo Ilaahay og yahay weligay iyo Allaha adeerkiis baa inta loo keenay adeerkiis.
Iyo Farmaajo wallaahi isku qabiil ma nahno, laakiin waa jeclahay, waa madaxweynahayga habeen.
Na nabadgeli, balaaya ha ku aragtee, wejigayna dhaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaasi joogtada ugu xiran, waxaan idin rajeynaa adinkoo caafimaad qaba maalintii inta muuqaalka si nabada ku daawa doontaan. Ugu horreynba 400,000 saagaan subscribe sar soo kor muuqaalka like garay comment tigna qof kasta fikirkiisa kusoo dhiibto. Weliba haddii aad taageersan tahay Farmaajo, bal fikirkaaga ku batiga. War aad iyo aad ugu wanaagsan dadka taageer Farmaajo ayaa soo yeeray. Farmaajo oo doorashada 2026 sida baraha bulshada ku jirto ee aada iyo aada u fiican tahay ii sheeg rajadiisa, kadib markii uu u tanaasulay nin lagu magacaabo Cabdi Shirdoon Saacid oo ah ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Uu u tanaasulay, musharaxuu ahaa, waana laba nin oo mataqaana adeera. Isagaa tanaasulay, wuxuu dhahay codadka aan heli lahaa isagaa sii doonaa. Sidoo kaleeto Farmaajo eedadiis oo markii ugu horreysay soo hadasha, waatana muuqaalkeeda waa daawo doonaa. Intaa muuqaalkeeda daawan ka horta update aadin siiyo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdi Shirdoon Saacid. 2015-kii iyo 14-kii ayuu wuxuu soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ninkan iyo Farmaajo markii laga soo tago ilmo adeernimo, weliba ilmo habaryar waay. Ninkan musharaxuu ahaa. Marka yani waad dareemi kartaa haddii adigii sharaxdid walaalkan oo issharaxo dadaa weynaysaa. Maadaama ninkan kada uu ahaa musharax, Farmaajo wuxuu la ii tanaasul. Maalmaha dhow hadalaa socday, wuu u tanaasulay, wuxuuna sheegay in codadka uu Farmaajo sii doono. Saa ognahay doorashada Soomaaliya ma dhaba. Hadda waxaa la bilaabayba xogxogasho, isdiyaarin yah walle Soomaaliya. Waxaa la dhahay war deg deg ah, Farmaajo oo loo tanaasulay iyo shir aadan ogeyn oo goordhow ka dhacay Istanbul. Shir qarsoodi ah oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa ku kulmaale labada musharax madaxweyne ee kale ah madaxweynihii hore Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Shirdoon Saacid. Farmaajo Saacid oo labaduba u taagnaa musharax madaxweynaha sanadka 2026 ayaa labada mas-uulba isku soo hadal qaaday inuu midkood uu tanaasul sameeyo, maadaama ay labaduba kasoo jeedaan alleh hal qabiil. Yacni maalmaha dhow hadalaa lagu jiray, xitaa dadka Farmaajo taageersana ku jira hadalkaasi ayagoo leh bal Saacid oo tanaasul. Ugu dambeyn Saacid oo ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya wuu tanaasulay. Meeshaasna Farmaajo wuxuu ka heli doonaa codad aada u badan. Doorashadu waa weli, waqtigu waa weli, waxbana ma dhow. Farmaajona wuu isdiyaarinaya. Ma la dhihi karaa marka Farmaajo 2026 si xuna isku qalabay ya? Insha Allah waxaa balana musharax walbo iyo wuxuu sameeyay inaan halkan idinkula wadaagi doono. Waxaa la daawatan iminka team Farmaajo maxay dhaheen, Farmaajo hawarirtiis oo soo hadashay muuqaalada ugu dambeeyay. Markaa dhamaysin daawada qaybta kumatay muuqaalka xakleeda noo wadaag.
Wadankuba qabiil mihawiye la yidhaahdaa mase waa Somaliland? Ilaahay baan kugu ballangalay, Farmaajahaad sheegayso, eedadii aabihiina adeerkii run ahaanahay oo Ilaahay og yahay weligay iyo Allaha adeerkiis baa inta loo keenay, adeerkiis oo jiingad ku jira Caabudwa oo sakaraada buuse dibadda xataa Hindiya u diri waayo, yiri dadku la mid yihi. Marka ninkuu Farmaajo ninka saas uu ahaa, adiga maaragtaa iyo macnaha hadduu kaa qaldamay, sorry, horta hore raalli ahow. Hadda dhis, hadda marada gunto. Annaga waan ku madaqalaa mararka qaarkood, waa leexataa, waa ku ogahay. Annagu maalinka ilmihiinu jingada ku kordhay, ardayda ku kor ooyayso, waa oynaa. Aniga inkastoon hadda 13 aan u dhalay Habargidir oo aan anugu ahaa ciddaan ahay, waxa weeye been kuu sheegi maayo, saruur baan u dhalay. Marka markii gabdhihiinu ooyaan waa la ooyaa, markii Habargidir ay meel ka dhacdo waanu la ooyaynaa, waa la dhaqananaynaa, waa hilibkayaga, waa dadkayaga, waa dalkayagii, waa isku dad. Adiga marka problemka wax yar oo laciif hadduu kaa qaldamay waa lagaa qabanaya Farmaajo. Haddana waxa weeye Farmaajo waad dhisaysaa. Waan maqlaya nagaha Hawiya, waa wada maqlaya nagaha Habarga, Abgaal iyo kulli. Waxa weeye maalin walbaba Mareexaan uu faali, Mareexaan uu jaal yeel. Waan naqlaa gabdhaha yarka. Annagu dadkii horaan nahay, haweenkii horaan nahay, dadkii waxaana waaweynaa, dadkii kusoo dhaqmay kacaan iyo dowlad iyo intiraaf baan nahay. Waxyaalaha qaarkood waa ka xishoonnaa. Halkan naagaha dhuucilaha isugu keento oo waxay ku hadlayaan waa dhegaystaa. Waxaasna nin ragaa tahay, Iska qabiilka waxa la yidhahda reeb. Maxkamad fiican baad suubisay, si fiican baad dadka isugu keentaa, si fiican baad gabdhaha naagaha ugu hiilisaa, haweenka meel kastaba aad baan ula socdaa. Waa gacan furantaa, waa ku ogahay, waan ku arkaa daily, waa hameen walba waan fiirsadaa, waan ku dhegaystaa, qof kale makama fadhiisto. Marka waxa weeye, Daahiro, dalka dhisa, dadkana dhisa, na dejiya. Waana rarteen, meel laydin raaca lama yaqaan. Gobol ma haysaan, dad ma haysaan, degmo ma haysaan. Meel walbaba Daarood ka soo xirte, Daaroodna dhulkiisii buu jooga, ama ku laqdo ama ku baktiyo ama ku noolaado, laakiin nolol ma noqonayso. Daahir, dhaqanka saana la hadal haddaad ayaga wax kaa maqlahayaan. Anigu waa ogahay, ilka hoose habees bay ka xidhiiraan. Daahir, furaha waad haysaa, waxbaad ka haysaa. Sida u dhaan dadka, sida u dhaan oo dadka la xirxidhayo, sida u dhaan oo dadka la laynhayo, sida u dhaan. Waa la layn jiray, haddii la layn jiray ayagaa layn jiray, ayagaa layn jiray, asaga iyo wixii lamidaa layn jiray oo hor dadka u layn jiray oo inaa Farmaajo la riday u leynaya ma ahane. Ninkan dhiig islaameedna lama tus jirin, waa nin ciyaarsiya, waa casi ah, ciyaarsii. Marka waxa weeye ku koray mana yaqaano qabiil iyo balaayad iyo waxaas. Aabiisna kacaan buu ahaa, ninkii ereboorka aad aragtay haysan jiray oo waxaan jiray madaxda waaba ah, asagoo wadani oo Talyaani lasoo shaqeeyey oo adduun soo maray oo wax walba, Daahir, oo soo dhameeyey. Marka nin fiicanna ma rabtaan, nin xunna ma rabtaan. Waa qabow yahay, waa ogahay reer Farmaajo. Annagu saan rabnay ma ahan, ma aan rabin middo kulul. Hadday middo kulul laydan saarana waaba kasii darnayna. Iri iyo Hawiyow iyo Irir Samaalo waad ku haysaa daa Irir Samaale waryaa.
Fiiri Mariixaano, horta aniga markastoon ka hadlaya Mariixaanka waxaa idhahdaa dadba Hawiye ay dhaxta. Maxaa u tirahdaa Mariixaan waa la isugu tegey, lafana ma qaadan, calankana ma diidin, waana la dilay, oo weli waa dad Soomaalida wadaniyiina. Horta waa idhaa, laakiin balaa waxaa ku dhigteen haddii xukunka laydin dhiibo kursigii baad ku dhegaysaan, meel qab baa meel la fadhiisanaysaan, qabkaasaa idin dilay, idinkoo qabkiina xitaa aadan ku dhisaynin deegaankiinni, ummaddiina qab baad ku meel u fadhiisanaysaan xanuunka.
Haddaana ku cunayn.
Ya.
War haddaana ku cunayn, war haddaana ku barakicinayn, war haddaana ku cunayn, war haddaanan xoolo wax kaa dheefo.
Marka annaga hadda hooyaba noo tahay oo lagaa daba hadli maayo, waa soo wici doonaa. Hooya noo tahay, qof aragti fiicanna waa tahay, laakiin Farmaajo gododla waa gadiisii. Haddii hadda Farmaajo le xitaa hala dhiso, hala keeno, bartii unbuu ka bilaabayaa, meeshii buu gelayaa.
Ballan anaa waxaan kaaga qaadaya.
Ilaa hadda waxaan ka waayey war arrinta Cabdikariin Qalbi Dhagax xitaa naga raali geli, dad wadaniyiin oo Soomaaliyada nahay.
Qalbi Dhagax, waryaha hoy, adi ka bax Daarood dhexdiisa. Qalbi Dhagax iyo sheekadaasi waa waxaa awrta ku kacsateene. Waryaha, iga jooji sheekada.
May, Qalbi Dhagax annaga walaalaan, annaga meel Daarood naga maaha Qalbi Dhagax.
Ogaadeen isla tihiin oo.
Qalbi Dhagax waa nin amuudaana, ma fahamtay?
Warmaan kuu sheegaa baalkaan rati kacsi kuma jiraan.
Fiiri, adig waayo see u aragtay Qalbi Dhagax in la dhiibo? See u aragtay? Wax saxa mise wax qalad? Ha.
Aniga Horta nin muslima horta Qalbi Dhagax xagee ka soo jeeda awa?
Ha. Maya, adigu seed u aragtay? Kali iga jawaab.
Maya, aniga maya.
In In nin halgamaayo oo calanka u dagaalamayo Etoobiya loo dhiib, see u aragtay?
aniga saan u arkay iska dayo. War Sacad buu naag ka qabay, Gaalkacyuuna joogi, Gaalkacyaana kasoo qabatay Sanbaloolshaana u dirtay.
Weligii naag saacada ma guursanay, laakiin isaga waa saacadehe. Laakiin see u aragtay adiga arrintaas? Adiga see u aragtay ka wadani ahaan, ka muwaadin ahaan, seed u aragtay nin May, adigu see dhiibistii see u aragtay?
Iyaga dhiibinba Farmaajo.
Adiga cidda dhiibisa dhiibtay, see u aragtay in la dhiibo?
Waa qalad, waa qalad.
Ninka kuu dhiibay ee ammaanada kuu dhiibay inuu yahay Sheekh Shariif, eeraboorka waad ka celisay asoo Jubbaland u socdo, siyaasad baad ku eedaysay. Shalay maxaad ku eedaysay? Shalay maxaad ku eedaysay haddaadan daalimnimo kala maaganayn oodan dulmi maaganayn? Mudana madaxweyne, seed ku keentay in rag mas-uuliyiin ah, dad ka dhashay, dad leh, dalkii ay lahaayeena aad adiga maanta madaxweyne ka tahay, ayagu kuu dhiibay, inaad hawada ku cunto ee aad raadaarka diyaaradda ka dansato? Mudana madaxweyne, biyaha shalay sooma fatihin? Muddo 10 maal 20 maalmood ka badanee biyaha ay Beledweyne ku fataheen, ma aadan u gurmanin. Khayre shalay mehdaraada wuxuu tegay Baydhabo asagoo garbaha laga haysto, biyihii lugaha inta gagasho isku soo sasawiraayo. Dad baa baaba'ay, xoolaa baaba'ay, maatiyaa baaba'day, hooyooyinaa baaba'ay. Halka laga cabaaday Puntland ay muxuu ahay ummaddii muslimiintii ahayd ay isku aruurihayeen lacag, adiga wixii hanti aad dowladdaas ku qaadatayna aad faraqa gashatay, taalooyinna aad Xamarka dhisaysa, aadan ummaddii masaakiinteed wax ugu qabaynin, dadkii xoolahoodii inay wax ugu qabtaan rabaana aad.
leedahay ma aadi kartin diyaaraddan kaxayira. Mudana madaxweyne, mana qabataa? Miyaysan ahayn dagaal toos ah aad nala soo gashay? Mudane, haddaad rabta inaad Mariixaan u aarto, Mariixaan asoo hubaysan ha noo yimaado. Shaati dowladeed ha noogu soo hubanin, shaati dowladeed ha noogu soo gambanin. Rag waa is yaqaanaan. Laba xaniyood haddaad leedaha, life u soo aad Xasan iyo Sheekh Shariif. Ha ku soo gambanin Ugandheeska, daangidooda gadaal ha ka marin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daaya Mariixaanee, Daaroodna kuma badbaadi karo haddaan kugu soo jeesano. Runta haddaan lagu sheegin beenaa keedsan. Soomaali run iskuma sheegtay, ismana taqaana Soomaali. War qabiil waa ka tagnay, nabad baan naadinay, nabad baan rabnaa. Daarood ma rabno, Hawiye ma rabno, Jareer ma rabno, Jilaac ma rabno. Kii muwaadin Soomaaliyeed oo sharafta ummadda soo celihaya aan rabnay. Shalay waa ku dooranay. Kursiga markaad soo fadhiisataa waxaad la soo istaagtay 27 sano dowladka ma dhalan. Mudane, shalay markaad ku cabaysa komishiinka ilaata migyaaja, markaad ku cabaysa Washington, ma la socotaa Xasan sida qof wax waala inuu qalin iyo buug ku raadihaya nabadda, Sheekh Shariifna uu dhufays qotay? Ma la socotaa diyaaradda aad ka celiyaysa aeroboorka inuu Sheekh Shariif furay, dekadda aad dhuuqaysa inuu Sheekh Shariif furay, ee bahala galayn aheed, ee gabdhaha lagu xoogaay, ee bahalaha galaayeen, ee waraabayaashii iyo eeyaha ay ku hoyahayeen, ee maanta inta ka dhoofta aad kusoo degaysa diyaaradaha caalamiga ay kasoo degayaan? Mudana, miyaadan ku xisaabtamaynin saad ku keentay inaad Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaniyaha qabato? Ma qaban kartid, wallaahi ma qaban kartid. Ee waa lagu hayaa, waa lagu celiyow hayaa. Ee mudane, akhlaaq ma yeelata mase ma yeelan? Haddaad aadaab yeelo weyso, thumma wallaahi, thumma wallaahi, Etoobiyaan iska saarnay, Etoobiyaan iska saarnay. Inta 100,000 oo Etoobiyaan ahaa Xamar ka saarnay. Wallaahi inaadan adiga biyo lagu kabihaynin iyo macalli Yugandheeska sanka waaweynaa gadaal ka marto. Kaaga sii daran Yugandhees hadday sheekadu qabiil gaarta, bannaanka uu kaa taagay, isku hallaymaysid. Daaroodna kuma difaaci karo, Daarood kuma difaaci karo. Shalay bay ahayd markaad u dhiibtay nin muwaadina oo miskiina oo calankiisa u halgamaayo inaad Etoobiya ku wareejisay. Shalay markaad Etoobiya ku wareejisay waad isla fiicneed. Maanta Xasan Sheekh Shariif markuu yirana dagaal baa dib loogu noqonaa, waxaad iska soo horumarisay nin u dhashay beelahan kasoo jeeda Hargeysa. Aad tira Sheekh Shariif marada uu iska haleeyo, marada uu iska ceebeeye. Sheekh Shariif marada iskama ceebaynin. Runta sideeda bannaanbo dadku way ka farxisaa ee kama nixiso. Runta dadku kama nixiso. Hadday kaa nixiso, annagu nagama nixiso runta. Runta nagama nixiso annaga. Runta noogu imaaw, noogu imaaw runta. Hana sirin, hana qayaanin. Shalayaad been waxaa noogu timi Wajeer baanu lagu rafaadiyo, 30,000 hala qaataan dhaho, diyaarad shacab hala hadday run kaa ahayd, aaway, aaway dadkii masaakiinta ay Muqdisho biyaha baabi'iyey? Canshuurtoodiyaa intaa qaadaad dhuuqo waysaa. Aaway, aaway waxa aad shalay noo sheegaysa? Aaway hooyooyinka biyaha dhammeeyey, dadkii biyaha dhammeeyey? Wadooyinkii waad xiratay, dadkii lacag ma siisid, bajaajyadii ummaddii waa lagu dilaa, bajaaj ma shaqayn karo, caasiley ma shaqayn karto. Da kadib baabuurkii ka soo degto Dubay waxaa looga soo gadaa $1000, Xamarna canshuurta looga qaadayo waa $4,000, halka Boosaaso 600 looga qaadayo. Mudana, ma waysan ahayn maskax layskala dagaalamay? Ma waasan ku xisaabtamaynin in aakhiro su'aal lagu weydiin doono? Ee saqiirka u dhashay, saqiirka xalay dhashay, haddou gaajo ku seexdo in aakhiro lagu weydiinayo, miyaadan ogeyn? Mudane, mudane, run laguma sheegin. Khayro been bau kuu sheegay. Murusada xabad kuuma qaban karo. Haddaad moodo inaad Murusada ku kor fadhiso, wallaahi Murusada xabad kuuma qaban karo. Tillaab inaadan qaadi karin haddii laguu soo jeesto, Yugandhaasna uu bannaanka kaa istaagaayo. Runta hadday kaa nixisay ee aad ka argagaxday, runta annagu way naga farxisaa. Shalay markaan xilka kuu dhiibaynay waa kugu faraxsaneen, waa ku rabnay, laakiin maanta lagu nacayay. Jawaari jiid, Mursal afka ka xir, Xasan iyo Sheekh Shariif hawada ku cun, waxaa rabta samee, waa lagu wada jeedaa. Kaxandhale waxaa u abuura weysaa Mariixaan. Ani xataa Majeerteen xataa kuma dhahay. Puntland oo 18 sano dagaal ka dhicina dagaal ku bilowday, Jubbaland oo 9 sano nabadeeda dagaal ku bilowday, aad dadkoodii isku dirtay oo wiilkoodii aa cadow u dhiibtay.
Mudana, ma waadan xisaabtamaynin qaladaadka aa galaysa? Ma waadan u jeedin annagoo haweenahan arkayne? Ma waadan u jeedin waxaad sameeyeysid? Mudane, haddou sheekada Khayro wato, annaga Khayro wax uma dhiibanin. Gabar lasoo aroosa Khayre kama naqaana annaga. Haddaad Khayre u malayso wax inuu kuu qabaayo, dulli baan u aqaanaa Khayre. Aniga uma aqaana nin muwaadin Soomaaliyeed ee fucking bastard waaye Khayre, nacallaa wejigiise. Hadduu aarsi Hiraab u yimidne, annaga Murursado waa walaalahayn. Hadduu rabo inuu Murursado nugu dirane, Murursado nugu dirmi maayo. Hilibkayna iyo dhiiggayna waay Murusade. Hadduu rabo inuu Habargidir iyo Abgaal iyo Murursado qoortii isku gelin, isku geli mayno. Dad wada dhashay oo wada deegaanoo hilib isugu kayna yaalaana. Asaa wacal eh, asaa Habar Jinni dhashay oo magac Murursado lagu sunday. Murursada maaha nin Murusadaa oo dhalada. Waad aragteen, Allaha u naxariiste, Maxamed Qanyare Afrax wuxuu ku hadli jiray ninka wanaagsan ma jirin. Dulli dulli dhalay waay, dulli dulli dhalay waay. Nacallaa isirkiisii ma uu kasoo jeeda ku yaale. Hadduu rabo inuu annaga saas xaniyaha noo qabto, nama qaba kartide. Niyow, adoo hubaysan oo hubkaada wadato, sida uu hadli jiray Allaha u naxariista Maxamed Dheere, usoo hadal, waa kula quraaca, uu soo dheh dadka ee un ugana dhabay, uga dhabeeyaan ku dhahay dadka. Hana sirin, beenna ha noo sheegin. Uma qalantid ra-iisul wasaare. Filimada atooraha iyo Hindigaad fiirsan jirtay asaad ma in soo istaagta inta aan joogno xukunka. Taasi kuma noqoto siyaasad. Waa lagu diiday, waa lagu diiday. Xoog haddii wax lagu qabsahaayo iyo dad isku dir iyo dulmi haddii wax lagu qabsahayo, tima caddaa wax ku qabsan lahaay. Runtaan kuu sheegaani, daalimaad tahay, munaafaqaad tahay. Ninkan handikaabka ahoo waalan oo jidka markau maraya baabuurta iska ilaali karin aad soo dirayso. Sheekh Shariif marado iska hadlay adhad. Sheekh Shariif hadalkiisa waa cad yahay. Shalay 1991-kii asagaa ka saaray, maanta heerka ay gaarsiisan tahay asagaa gaarsiiyey. Haddaad raalli ku ahayn inaad ka dambaysana, get out, waad ka baxaysaa madaxtooyada. Meel alla meeshaad doonto aad. Dulli baad tahay, dhaalim ee munaafaq oo kaafir baad tahay. Horaa laguu sheegay inaad salaad dukanin. Walaxaan salaad dukan unukaa wax u dhiibane. Nimaa salaad dukan soona ma ku waaji, soona ma soomo. Xil loo dhiibay iska dhaafe. War mudana, isku xisho. War mudana, dib dib inta isugu noqotid, maskaxdaada iyo caqligaada ka shaqaysid. Waxa aad sameeyeysid ma saxan yihiin, ma qaldan yihiin? Bal horta xisaabi. Ma ogi, ma ogi saaxib, ma ogi, waa kaa diidnay. Xilka adaan kuu dhiibnay. Ma ogi, waa kaa diidnay. Annaga Khayra lama xisaabtamayn, xabad uma dhiibana Khayra annaga. Waxba yow atooraha filimada jila camal maa inta noo soo istaagin noo atooraynin. Cidu uma baahno. Dadkiisoo wax u qabanin, dalkiisoo wax u qabanin, eelkiisoo wax u qabanin, waa dulli. Na dhaaf mudane, kuma rabna. Waa ku dhibsana, waa ku dhibsana, waa ku dhibsana. War rag baa naga dishay, waan aamusannahay. Injineer Yariiso baa maqan, Cabdifitaaxaa maqan, Shuuriyaa maqan iyo rag kaloo magacooda aana soo sheegi karin oo korkayna haddaa xasuusana jiirtana xanuunayso. Aanan ilaa hadda aanan kaala hadlina. Intaad qaadaad maydkooda aad Khadar inta geysaad lasoo dhammaystira, kelyahoodii iyo muxuu ahay xibnahoodii lasoo jarjaray. Markaasaad rabtaa inaad kursiga noogu sii fadhiso, haddana kaaga aamusana. Asaad rabtaa raggii kale inaad ku cunto, muxuu ahay, hawada ku cunto. Taas waa lagaa diida, kuuna suurtageli mayso. Xasan haddou u dhinta dhereg, adaa u maqan. Sheekh Shariifna wa kadaalika. Wiilashii maqnaay ee lagu qarxiye madax xarunta gobolka lagu qarxinaa, adiga qarxisay oo Farmaajo adiga iyo Fahad Yaasiin aa ka dambaysin iyo ninka dulliga ee Khayre la leeyahay iyo Ibraahim Dheere waan ognahay, iyo ninka la leeyahay Saadiq John waa ognahay. Laakiin raggaas maqan, ragaa u maqan, ragaa waaga karfantoodii la tolinaa adduunka joogo, laakiin way u baxayaan, waana arki doontiin inay u baxaan. In laga sabraa u malayn haddaa u qabto dadka ida qalqal waxaa rabta suubi, xabad naga tiri maayo. Annaga Qur'aankaan akhrisana, Allaan kaa magan galnay. Haddaa run sheegayso oo wax qabayso, idaha aa qalqashay Al-Shabaab ugeey bal, ha kaa soo aqbalaane, ugeey bal.
Inta ummadda qarxisiin oo dad hubu soo dhiibtiin oo niman aan la aqoonin tiraahiin xoogaga wadaniyiinta aad dadka laayaysin, asa hadhowna waxaa leedihiin Al-Shabaabaa dadka dilay. Al-Shabaab dad ma dilo, ma dilo Al-Shabaab dad. Al-Shabaab dad haddoo dilay, Dhooble iyo waxuu ku dili lahaa kay inta udhexaysa ku dili lahay, dadka Xamar daadsan oo iska dili lahay. Adaa dadka dilo weysa, Al-Shabaabaad beenta u saariya. Nacalad Allaha kugu ride, masiibo aan ummadda aqoonin Allaha idinku rido. Dadkii way baaba'een, baahi baa dishay, jidadkii aad ka xiratay, lacag ma siisid, kii shaqada joogay shaqadiisii uma quurtid. Nin weligay ma arkin dad xil laga qaadayo ee aan loo sheegaynin. Waryaa Sanbalooshaa saa aragna ula dhaqanteen, waryaa Yuusuf Garaadaa saa aragta ula dhaqanteen, waryaa ummad kale qaxootiisku soo dhiibtaa saa aragta ula dhaqanteen. War ma waadan xishood lahayn? War ma waadan caqli iyo maskax xisaabisa aadan lahayn? Ma waadan ogeyn in hadhow lagula xisaabtamaayo say wax u jiraan, say wax u dhaceen in lagu dhahayo? Miyaadan ogeyn? Miyaadan maskaxdaadu shaqayhaynin? Say wax kaa yihiin? Mudana madaxweyne, kuma dhihi karin masas ha ku qaniinaano guriga madaxtooyada sida quraansho abeesaha kugu soo gashee. Waaba ku dhibsana, waaba ku nacna, balaayo xumo shaarba Yahuud laha ku dishe. Inaadan Islaam ahayn oodan murtad tahay shaarbahaadaa laga yaqaanaa. Dulliyo dulliga dhalo daalimka ah, na dhaaf, balaayo Allaha kugu ride. Waryaa shala markii muxuu ahay Soomaaliya dhibaatada laga saaraayo oo dekada la furaayo oo aeroboorka la furaayo oo muxuu ahay nabadda la naadihayo, Cabdullaahi Yuusufaa diiday. Maantana adaa rabta inaad dib ugu celiso. War na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, waa ku dhibsanay, na dhaaf, hana soo marin, masiibo Allaha kugu ridee, na dhaaf. Meelaad joogto iyo meel kale ma naqaanee, na dhaaf. Minaa rabta Baydhabo u guur, minaa rabta Addis Ababa u guur, aday kuu taala, wejigayna dhaaf. Abiy Axmed runtow kuu sheega, 100,000 oo askariya iga dhimato ku yiri. 100,000 oo askariya markay ku dhimaysa intaa jirtay, intaa jirtay? 100,000 oo askari Addis Ababa laga keena Muqdisho lagu feenayo intaa jirtay? Laata migaaji kabishina waxaa ku cabaysa Minnesota iyo Washingtona ku cabaysa. Dulli oo daalimka ah. Hah, midaa naga dishiy, midaa siyaasad qoorta nooga qabatay, midaa muxuu ahay aad waxaa nooga dhigta aad rabta inaad siyaasad ku disho, tiraaho muxuu ahay diyaaradda hawada ku qalimatay. War diyaarad hawada ku qalimatay iska dhaafe, dherag hadda u dhinto asoo hurdaaya, haddou dhinto Sheekh Shariif Xasanna ou dhinto, qasamu billaahi adaa u maqan aan ku dhahay. Ugandhaasna runtaa loo sheegaa, cayaartiyaa dib loogu noqaya, bannaanka tagaa la leeyahay. Hadda iyo filin cusub waaye, waxba dadka been ha u sheegin. Sharaftow iskaga dheel, ma sharaf ka xunaa jirto niman madax ah oo xildhibaano ah inaad marna diyaaradda ka celiso, marna aad aawada raadeerka uga xirato? Ma dullinimo ka xunaa jirto? War na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, masiibo Allaha kugu rido oo balaayo Allaha kugu rido oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga kaa qabto. Waa ku dhibsannay, wax aa noo qabato ma lahan. 4 sanaa xil laguu dhiibay, 2 sano iyo barbeyna, 3 sano waa baxday. Maxaa qabata noo sheeg? Jubbaland ku duul, Puntland ku duul, Galmudug qoortaa isku gelisa, waa la isku mariqsan yahay. Ummadda dham inaad dad isku dirta lee u timid. Farmaajo uma aadan imaanin madaxtinimo, inaad dadka wax u qabato uma aadan imaanin. Dagaal waa ka soo daalne, dhib waa ka soo daalne, qax waa ka soo daalne, waktigayniyaa ku dhammaaday. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysay xaadir ah waa taagnaay, ilaa hadda nabad ma arkin. Maxaa noo qabatay ii sheeg? Puntland oo weligeed 18 sano bayna 20 sano ka hor xabad ugu dambaysaa, haddeertaan jilbaha isku aasatay. Yaa isku dira? Adaa isku dirtay. Haye, dastuurkii ma aadan akhriyaysid oo ma fiiriyaysid. Inaad waxaa rabtaa dictaatoornimo Maxamed Siyaad Barre camal aa u dhaqanto. Maxamed Siyaad Barre waa nin xaniyal oo geesiya oo ah, geeskuma soo gagabayn dadka life uu soo galaaye. Adiga gees dadkiyaa rabtaa inaad weer inaad inta ku dhex dayso, aad rabtaa erigii u isdardaro. War waxaas kuu socomayso, maskaxdaadana geli, maskaxdaynana geli mayso, maskaxdaadana geli inayna waxaa soceynin. Dulli oo waxaa tahay oo runta ka nixisaa tahay. Na Allah wejigaadee xaaraayo xaaraanta kala jirin, nijaas baa tahay, munaafiq yahow aan Ilaahay iyo rasuulkiis midna aqoonin. Na dhaaf, waa ku dhibsana, waa ku dhibsana, waa ku dhibsana, waa ku dhibsana, na dhaaf.
Hanaga dilin ragga iyo maatidii ummadda, hanaga laynini. See ku keentay inaad diyaarad hawada maraysaa raadeerka ka xirato? See ku keentay inaad qarxiso dad masaakiin oo muxuu ahay oo kuu shaqeeyayo, adiga weliba nacamleeya ku ah inaad qarxiso? Seed ku keentay in lagu moogyaha maa u qabtaa, madaxweyne iyo Farmaajo iyo Khayre? Khayre matiid, khayr laabaad tahay. Khayre matiid, khayr laabaad tahay. Ilaahay ha naga kaa qabto ummadda, Allaha idinka qabto. Masiibo waddanka loo dhiibaa tihiin, Allaha idinka qabto. Haddaad rabto, Khayrow, inaad Hawiye i Daarood dib iskugu celisane, Hawiye i Daarood isku noqo maayaan. Murusade iyo Hiraab inay isdilaan haddaad rabtane, isku noqo maayaan. Labadiinna aaniila feenaha ballan waayo. Farmaajo asoo caga caddeeha in Washington la geeya, asaa yaqaana meeshoo baasaboorka keenaya. Baasaboorkiisana waa celiya dulliga daalimka. Inuu baasaboor Canada haystana waa la ogyahay, Canadana kuma laaba kariyo. Daalimka weynaado oo dayuuska ah, balaaya ku aragta dheh oo masiiba ku aragta dheh. Waaba na dhibeene, maalin Ilaahay keeno na nabadgeli. Balaaya ha ku aragtee, wejigayna dhaaf.
رمضان مبارك.